Buuq iyo gurigiina way ka maqantaa xilligan. Waxaan maxaan ku samaynaa? Wax allaale iyo wax allaale iyo waxaan ku samaynaa ma garanayno. Day xilligaan ay maqan naa waxaan ku yidhi.
Waa ware, maxaa kugu dhacay, Sayid?
Ah, fiican Sayid, waxa dhib ma jiraan.
Waa Kacsantee, maxaa kugu dhacay?
Alxamdulilah, iyo wara sooma fiicnin.
Waa alxamdulilah, waa fiicane.
Ilaahay.
Studio horta wallahi bilaa baa xanaaqsanahay kowdhe.
Kow.
Waxaa u xanaaqsanahay anoo hadda shaqadii ka imaaday, marka gurigii tagay buuq iyo qaylaa laga hor keenay. Ma raalli baa ka tahay gabadha xaaskaaga aa qabtay inay gurigayga tagto, anakoo dad xidid ah inay
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Yaa gurigaaga tegay? Gurigaaga yaa tegay?
Gabadhii aa qabtay, gabadhii caddeed oo Maalinkii maalinka ku imaanaa inta qaylinaysa.
Tee. Gabdhahan qabo waa badan yihiin, waa tee midda gurigaaga tagtay?
Waa mid Waa mid cadow xoogaa hilboonaa la ani xataa ma arkin, anoo joog suuqa ku maqan baa la isoo wacay.
Ta xoogga weyn?
Xoogga weyn, haa, taas inay taha la igu tilmaamay.
Gurigiina imaada?
Gurigeena imaaday, anoo shaqadeeda ku jiraa la isoo wacay, hooyadii isoo wacday, gurigii buuqi qaylaa ka taagana, imaw ay igu dhahday. Kabaha wata xataa mujeedaa, waa soo cararay, kabahayga shaqada oga soo tegay. Maxaq baa gabadhi Waa hubaa gabadhan gurigan gabadh oo dumaashiday ah guriga joogto, ayadii iyo wixii ay isku boodeen lahay, buuqi qaylaa guriga ka dhex tacaday.
Leedahay miska hoose?
Odayga aabee waa xanuunsan yahay, dhiikar iyo sokor uu qabaa, hadduu buuqaa maqlo wuu ku xanuunsanaya, koomuu galaya.
Ii kaadi niyow.
Anaa hooyo wacay, hooyo waxba ha u sheeginaa dhahay.
Ukaadi bal, ukaadi, ukaadi sidii ukaadi. Warka tartiib ha iska talax tegin. Warka ii kala dhigdhig oo ii kala dhigdhig oo ii kala taanataanay, warka caadi igu dhig, ii kaadi.
Sidiyo
Ma gabadha aniga aan qabo?
Sidiyo hadabaalina, gabadha aa qabtid waay.
No, ma noo kaadinaysaa saydi? U kaadi saydi, waa shay naga qaraaraan. Ma gabadh aniga aan qabo oo xaaskaygaaba intay soo baxday gurigiina imaaday foodo iyo buuq ka kicisay?
Waa iyada.
Gabadha aniga qabo mase gabadha walaashay ila dhalatay oo adiga aa qabtid?
Gabadha Gabadha Asad, gabadha aa qabt, aniga xataa waa ku wareero. Waxaa la igu dhahay gabadha aa qabtid wiilka la dhashtay gabadhuu qabo baa guriga inta imaatay qaylo ka kicisay ugu dhahday maamada hooye. Sidiyo maxaa indha isku indhatiraysaa? Waa gabadhii maalinkii inta markaa maraayo xataa ixushmeyn weyso, caddayntii buuqaysidee markaa maalinkii imaanayo oo aniga xataa aflagaadayso jilbisi, waxaana weligay maqlin igu tilmaamtay se u raadinaya daale xataa waxaas waa taasi. Sidiyo maxaqa anako dad xidid ah inay gabadhaas gurigayga tagto anoo ku ogeyn oo raalli ka ahayn, anoo jooga xataa hadday wax ka samayso wax dhan bay ahaan lahayd, anoo maqan inay gurigii buuq ka kiciso, odayga aabbahay xanuunsan yahay, maamada hooyada iska maskiin tahay, waxaan dhan baabkan aysan shaqadeeda ahayn. Maxaq baa sidiyo inay nin mas-uul oo qaba adaa mas-uulka inahay?
Maya, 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 xaq ma ah. Laakiin aan ku su-aalay, gabadh aniga aan qabo sagal maxaa geyn kara gurigiina? Maxayse ka timid? Maxaa ku qasbay inay imaado? Maxaa ka yaala? Anigii aada walaashay qabtayba gurigiina ma imaadee, maxaa ka yaala gurigiina? Ii sheeg sababta ay u imaaday keliya, ii sheeg gurigiina.
Warseediyo horta aniga taleefon baa laigu soo wacay, warkana si fiican uma dhegeysan, maamadana hadalku way kala jarjarayso, buuq iyo xeeli ku dhex jirtay.
Ko.
Waxay waxbay iskugu kay qabato ak gabadha nala dhalatay aniga asagaba gabadhaas bay saaxiibo yihiinoo ee guriga ugu imaatay.
Yaa saaxiiba ah? Yaa saaxiiba ah?
Gabadh ani ila dhalatay siman la dhaho oo akna isku hooyo yihiin, anagana isku aabbanahna bay saaxiibo yihiin. Bay maamada xataa warka si fiican uma dhegaysaninoo shaqana way ugu jirtay, buuq iyo qaylo shaqo tiro badan baa hayay.
Ma gabadh adiga iyo ak idinla dhalatay bay isaga saaxiibo yihiin?
Bay saaxiibo yihiin baa la dhaho, saas bay guriga ku imaato.
Anaan yaabin.
Gabar dumaashideeda guriga joogtee marka isqabsadeen baa.
Ukaadi, ma anaan yaabin, ma anaan yaabin.
Oo maxaa kaa yaabin?
Ilaa Ilaa ninka guriga ku wareegay waa haddaag fahmi. AK baa rabaa ayadana inuu wato. Sidii tii hore u kaxaystay inuu tanna u kaxaystay, soo maha? Adeer, filinkiina waa ogahay.
Miduu Miduu
Waa idin ogahay adeer. Wax walbana wax walba waa la socdaay, fiiri, wax walba waa ogahay adeer. Waa noo taallaa saydi org.
Orod hadda maxaa xala?
Anaa kaa ceshanaya dee.
Albaabka horta ha ugu ballaqina, maxaa xala?
Anaa kaa ceshanaya. Qorshaha damacsantiina waa ogahay, idinkoo dhan waa idinka shisheeya, waa idinka xageeya. Ekayna taasuu watay, adigana walaashay iyo naagta aniga aa qabaa rabtaa inaa isku darso. War waa idin Wax ma kuu sheegaa aniga?
Islaamkiina maqlin albaabka naga xir. Horta maxaa ka hadlaysaa Sidiyo?
Ma kuu sheegaa?
Horta maalin walba markaa gurigaa imaada maxaa sida xun ila hadasha aniga?
Waxba kuu sheegnay dad Dad xil kala mudan baan nahay, intaan ka badan yaana isku xumaanine walaalow.
Ya. May, ani war cad hadda aan kaaga tago, waxaan gurigaa usoo aaday war cad inaan kaa helo waa kaa ceshanaya.
Dacwo ma nooga timid?
Kugu yimid, waa waxaan kugu yimid bilaa kabaa u imaaday.
Dee waa kaa ceshanaynaa dee.
Sidiyo, kiiskan dambe yuu soo noqon.
War orodniyo annaga anaha faraha nuugtaa hayaa baan ku nariyey.
Waa wax, laakiin waa idin ogahay oo waa idin fahansanahay waxaad damacsantihiin. Yah, eekay walaashiisa ay saaxiibo yihiin. Eekay baa naagteydii hore watay, kanna walaashayna, wuxuu dhanna isku dar, laakiin anaa aqaan, anaa garanay.